Gudaha Galbeedka Afrika waxaa ka socda isbeddel dhaqaale oo si weyn u saameyn doona dunida, gaar ahaan dalka Burkina Faso waxaa ka bilaabmay kacdoon dhaqaale iyo mid bulsho oo si weyn u ruxaya qaab dhismeedkii ay reer galbeedku u dejiyeen in lagu maamulo qaaradda Afrika. Dalkan aan badda lahayn ee ku yaala marinka Saaxil ee Galbeedka Afrika waxa uu hadda ku jiraa isbeddel xawaarihiisu aad u dheereeyo oo ku kacaya lacag lagu qiyaasay 65 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Hoggaanka dhiiran ee dalkaasi majaraha u haya, Kabtan Ibrahim Traore, waxa uu gebi ahaanba dumiyey xeerarkii hore ee gumaysiga si uu u dhiso waxa loogu yeero isku tashiga qaaradda Afrika. Tobanaan sano, Burkina Faso waxa ay ahayd dal ku tiirsan kaalmada shisheeye iyo go'aamada ka yimaada caasimadaha reer Yurub. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka hadda ka jira dalka Burkina Faso waxa uu u madax bannaan yahay si ka duwan 10 sano ka hor qaabkii lagu maamulayay. Dowladduna waxa ay bilowday in ka badan 20 mashruuc oo loogu magacdaray Mega Projects, kuwaas oo isugu jira warshadaha tiknoolajiyadda sare, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale jidad waaweyn oo qayb ka qaadan doona isbeddelka dhaqaalaha iyo weliba isu socodka badeecada. Ujeeddada ugu weyn ayaana lagu sheegay in meesha laga saaro ku tiirsanaanta shisheeye lagana maarmo, ayaa layidhi, maamulkii Faransiiska ee gacanta ku hayay dalkan in muddo ah. Isbeddelku waxa uu si toos ah gebi ahaanba uga bilaabanayaa, ayaa layidhi, gunta magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dowladdu waxa ay bilowday mashruuc loogu magacdaray Faso Mali Urban Renewal Initiative. Mashruucani waxa uu la mid yahay, ayaa layidhi, mashaariic horumarineed oo dalka Burkina Faso laga bilaabay horraantii hore, iyada oo weliba mashruucani uu qayb ka qaadan doono isbeddelka nidaamka iyo weliba maamulka. Shaqaalaha mashaariicdan lagu maareyn doono waxaa la isticmaalayaa, ayaa layidhi, dhalinyarada deegaanka iyo aqoon-yahanada ugu sarreeya dalka si looga maarmo dad dibadda laga keeno. Waxaana la dhisayaa wax gebi ahaanba dib u habeyn loogu samayn doono nidaamka iyo nadaafadda goobaha loogu talagalay bulshada iyo weliba dadweynaha. Si loo xoojiyo ganacsiga, dowladdu waxa ay dhistay, ayaa yidhi, jidad waaweyn oo istiraatiiji ah, kuwaas oo laga dhisay magaalada ugu weyn dalka ee dhinaca ganacsiga ee loo yaqaano Bobdialos. Marinkani waxa uu u shaqeynayaa si weyn oo weliba dhaqaalaha isku xiraya si uu isugu xiro caasimadda siyaasadda iyo weliba xarunta ganacsiga ee ugu weyn dalka ee magaalada Bobdialos. Faa'iidada ayaana lagu sheegay inuu fududeyn doono ganacsiga beeraha, raridda alaabaha iyo weliba saadka warshadaha culus ee uu la leeyahay dalka dalalka deriska la ah sida dalka Mali iyo weliba Niger. Gacmaha maamulaya mashaariicdan, maadaama dhismaha gebi ahaanba lagu hayo gacmaha Afrikaanka ah, waxaa maamulaya, ayaa yidhi, dhismahan mashaariicdeeda oo dhan dalalka la isku yiraahdo Saaxil ee Burkina Faso, Niger iyo weliba dalka Mali. Taas oo meesha ka saari doonta, ayaa layidhi, in faragelin shisheeye halkaasi ay ka dhalato, isla markaana ay gacmaha la soo galaan dalalka shisheeye sida World Bank iyo hay'adda IMF-ta. Mashaariicda waaweyn ee hirgalay ee uu gacanta ku hayo madaxweynaha dalka Burkina Faso waxaa ka mid ah madax bannaanida tamarta iyo beeraha. Tallaabo taariikhi ah oo si weyn u naxdin gelisay suuqyada caalamiga ah ee reer Yurub ayay tani noqotay, ayaa layidhi, kadib markii Burkina Faso ay bilowday in si rasmi ah ay ula wareegto dhammaan hantidii xarumaha shirkadaha ugu waaweyn ee ay ka tageen dowladihii gumaysiga, sida dowladda Faransiiska oo ka tagtay shirkadda loo yaqaano Total Energies. Tallaabadani waxa ay la mid ahayd mid ka mid ah waxyaabaha uu ku dhiiraday madaxweyne Traore markii uu maamulka ama majaraha dalkani u qabtay. Burkina Energy ayaana loo bedelay dhammaan hantidaasi, waxaa loo bedelay magaca cusub ee Burkina Energy oo markii hore shirkadani magaceedu ahaa Total Energy. Shirkadana waxaa 100% ay noqotay shirkad ay leeyihiin dadka reer Burkina, iyada oo haysata hanti iyo xarumo dhowr ah oo ku yaala guud ahaanba dalka. Kaabayaasha dhaqaalaha oo ismaalgelinaya ayaga ayaa ka mid ah waxyaabaha uu ku dhaqaaqay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Si loo xaqiijiyo in mashaariicdu aysan joogsan lacag la'aan darteed, dowladdu waxa ay soo bandhigtay, ayaa layidhi, xarumo canshuur qaadis ah oo si casri ah loo sameeyey, kuwaas oo ah kuwo iyagu iswada. Tiknoolajiyadda xarumahan dhijitaalka ahi waxa ay joojiyeen musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, iyaga oo xarumahani abuuraya hannaan dhaqaale oo lagu kalsoonaan karo.
Natiijada, lacag kasta oo la ururiyo xarumahani waxa ay si toos ah ugu dhacdaa dhisidda iyo dayactirka jidadka qaranka, taas oo caddaynaysa, ayaa la yidhi, in dalku uusan u baahnayn gargaar shisheeye si loogu abaal sheegto. Kacdoonka gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano Sotrac ayaa ka mid ah waxyaabaha u hirgalay madaxweynaha talada haya ee dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Dakhliga cusub ee kusoo qulqulaya khasnajiga qaranka ayaa si toos ah loogu celiyaa, ayaa la yidhi, adeegyada bulshada si loogu hirgeliyo mashaariic waxtar leh. Mashruuca basaska casriga ah ee loo yaqaano Sotraco ayayna si weyn u taageereen kooxaha maaliyadeed ee deegaanka iyo hanaanka canshuur qaadista ah ee dhijitaalka, taas oo keentay isbeddel weyn oo ku yimaada halkan. Dowladdu waxa ay bixisay, ayaa la yidhi, in ka badan 150 basas oo cusub, kuwaas oo qaadaya sidoo kalena daabulaya dadweynaha si gebi ahaanba meesha looga saaro saxmadda iyo weliba ciriiriga magaalooyinka waaweyn. Magaalo casri ahi ma noolaan karto haddii miyigu uu baahan yahay. Sidaa darteed, dowladdu waxa ay bilowday, ayaa la yidhi, olole ballaaran oo beereed oo ku kacaya 104 bilyan oo lacagta CFA farankiga ah. Waxaana mashruucan loo isticmaalaa qalabaynta beeraleyda. Waxaa la siiyey boqolaal cagaf-cagafyo casri ah iyo matoorada biyaha iyo qalabka carrada lagu waraabiyo, taas oo ka saacidaya in beeraleydu ay helaan dhiirigelin iyo weliba horumarin kab dhaqaale. Mashruuca loogu magac daray Diora waxaa la dhisay nidaam waraab oo weyn, kaas oo in ka badan 800 oo hektar oo dhul ah oo qalalan qaadanaya, sidoo kalena u beddelaya beero wax soo saar leh. Waxaana biyaha laga soo jiidayaa, ayaa la yidhi, biyo xireenka weyn ee loo yaqaano Kiri, si meesha looga saaro cuntada dibadda laga soo dhoofiyo ee qaaliga ah. Dowladdu waxa ay bilowday mashruuc loo yaqaano Samindashi Fish Bearing Project oo si toos ah loogu sameynayo dusha biyo xireenka weyn ee Samindani, iyada oo weliba la isticmaalayo qafisyo tiknoolajiyadeedu sarreyso oo biyaha dusheeda ku sabeynaya. Hindisahani waxa uu soo saaraa kumanaan tan oo kalluun ah oo cusub sanad kasta, taas oo si weyn u saameynaysa in laga maarmo isbeddelka cuntooyinka dibadda laga keeni jiray ee mar walba lacagaha qaaliga ah ku bixi jiray. Sidoo kale, waxaa magaalada Bobdialos ee dalka Burkina Faso laga hirgeliyey warshadda soo saarta tamaandhada amaba weliba yaanyada si dib loogu warshadeeyo, islamarkaana laga soo saaro yaanyo dib loogu dhoofin karo wadamada deriska la ah Burkina. Nidaamyadii hore ee reer galbeedku ay taageeri jireen waxa ay ka tageen warshado badan oo dalku uu lahaa, kuwaas oo in badan uu boorku dul sabeynayay, balse dowladda hadda jirta ee Burkina Faso waxa ay dib u kicisay warshadahani, iyaga oo warshadahani ay ka mid yihiin warshadii cudbiga amaba suufka ee Burkina Faso, taas oo maanta soo saarta dhar badan oo laga isticmaalo gudaha dalka Burkina. Sidoo kale warshadii cabitaanka ee dalka oo maanta ayaduna shaqeyso. Habka shaqada warshadahani hadda waxa ay ku socdaan si awood iyo dardar leh, iyadoo la isticmaalayo weliba agabyada iyo dalagga ka soo baxa gudaha dalka si loo soo saaro badeecado caafimaad leh iyo kuwo leh macaamiil suuqa markii loo eego, iyadoo la abuurayo dhaqaale warshadeed iyo weliba mashruuc ay ka faa'iideysan karaan dhalinyaro. Magaalada caasimadda ah ee dalka ee Ouagadougou waxaa ka socda dhismayaal dhaadheer oo si casri ah loo qalabeeyey, kuwaas oo la tartamaya xarumaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxaana si rasmi ah hadda u socda dhismaha xarunta loo yaqaano Ouagadougou Business Center, oo ah mashruuc ku kacaya, ayaa la yidhi, 320 bilyan oo lacagta CFA farankiga ah, kaas oo laga dhisayo bartamaha caasimadda dalka. Ouagadougou Tower oo ka mid ah dhismayaasha waaweyn ee hadda ka socda gudaha dalka oo ka kooban 25 dabaq ayaa ka mid ah waxyaabaha hadda ka socda dhismaha dalka, iyada oo weliba la doonayo inuu noqdo mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyo gudaha caasimadda dalka. Ujeeddada ayaa lagu tilmaamay in Burkina Faso ay noqoto caasimadda ganacsiga iyo maaliyadda ee ugu weyn Galbeedka Afrika, iyada oo aan loo baahan in bangiyada caalamiga ah laga soo qaato amaah si loogu dhiso dalka Burkina Faso. Isbeddelka jireed iyo midka maskaxeed ee ku yimid dadka ama shacabka reer Burkina iyo weliba dhaqaalaha ayaana si qoto dheer u saameynaya amaba ka dhigaya Burkina Faso mid hadda dib u dhalatay oo kale, iyada oo weliba halkaasi ay ka dhaxleen geesinimo iyo sharaf Iyo taariikh qurux badan oo dadka Afrikaanka ah ay foolaad ugu noqon karaan. Sidoo kale waxaa Burkina Faso ka socda, gaar ahaan gudaha caasimadda, ayaa lagu sheegay in dhismihiisu uu gabagaba yahay madxafka loogu magacdaray halyeygii dalkan soo maray ee Thomas Sankara, oo laga dhisayo dhul weyn oo halkaasi laga dhisayo. Sidoo kalena la sheegay in lagu booqan doono laguna maamuusi doono halyeygii dalkani mar soo hogaamin jiray, iyada oo madaxweynahani la dilay sanadkii 1987-dii. Si jiilka cusub loogu diyaariyo horumar iyo aqoon, dowladda Burkina waxa ay hirgelisay jaamacado iyo weliba goobo waaweyn, iyada oo dalka laga hirgeliyey in ka badan jaamacado aad u fara badan. Sidoo kale dowladda Burkina waxa ay hirgelisay mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn galbeedka Afrika, iyadoo qeyb ka mid ah isbitaalka laga dhigay jaamacad si weyn u soo saarta dhakhaatiir da'yar ah oo qeyb ka qaadan karta samata bixinta dadka. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.